Kusoo noqoshadii Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka oo social media waxyaalaha soo noqday sidoo kale waxaa ka mid ah dabcan heestii la wada jeclaa. Idiin soo koobi doonaa qodobadii ama saddex arrimood oo ama qofka guusha ugu weyn maanta gaaray. Haddii aad rabto inaad familkaaga u dirsato bisha Rabadaan biilal iyo lacago, waxaan kugu bishaareynayaa inaan wax khidmada lagaa qaadi doonin. Isticmaal koodka Rabadaan 23 kuna dirso Transfer Galaxy. Mullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Waxaa maalmahan social mediaha weliba dadka jacaylka interest gareeya, dadka romantic-ga ka dambeeya, dadka jacaylka ku dhashay ee ehlu cishqiga, ehlu love-ka, ehlu romantic-ga ah waxay u dabaaldegayaan farxadda isku soo noqoshada Sharmaarka Cabdinaasir iyo weliba Malyuun Maanka. Waa dul istaagi doonaa maantay saddex arrimood oo sabab u ahaa ama loo nisbeyn karo isku soo noqoshadaasna waa idinla wadaagi doonaa. Haddii aan u cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaaga, kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaan waa waree. Commentiga maanta love-ka iyo Sharma Boy, Malyuun Maanka, love, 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 Sharma Boy, Malyuun Maanka, love, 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 Sharma Boy haloo halaga soo wada dhigo. Like-tana barnaamijka inta ehlu mucaashiqiintaa si gaara like-ta ha u saaraan. Intaa barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa ninkii saaxiibkay ahaa Losey oo ah nin dhalinyaro ah, talent ah, ummadda Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, dhankaas iyo YouTube-ka usoo wareegay. Channelkiisa ujeedaan waa channelkaas, hala booqdo Losey YouTube-ka. Qaraaxo fara badan oo TikTok a ka heli jirteen ayadoo ka faahfaahsan baad YouTube-ka ka heli doontaan. Yaan lagu ceebanin saaxiibkay Losey. Losey, waxaan ku leeyahay welcome to the YouTube, brotherkay. Meeshan waa lagaaga baahnaa, waa kasoo daahday TikTok iyo dhankaasaa nagaga maqnayd, laakiin casharada iyo xiisadaha aad bixin doontid diyaar baa unaga wada sugaynaa. From wasiirka tiimkii, from wasiirka Losey, ha la khalkhaliyo, ha isoo waco Losey, ha dhaho war wasiir tiimkaaga waa hayaa, ha dhaho. Waa mahadsantihiin. Kusoo noqoshada Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ama Sharmaarka Cabdinaasir waxaa gundhig u ahaa ama loo nisbeynayaa saddex sababood, saddex qodob keliya kusoo koobaya, inta kale idinkaa commentiga ku darsan doona. Qodobka koowaad ee aan is dhihi karo alleylehe waxay saldhig u ahayd labadaas qof ee nolosha shalay soo wadaagay, ubadkan uu ka dhexeeyay, maantana isku soo noqday, waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaya ama aan aad mataqaana ugu bogaadinayaa bulshada Soomaaliyeed gurigaas kaalinta ay ka qaateen. Tusaale ahaan, ayadoo maqal ah oo si toosa oo direct ah looga codsanayo Sharma Boy waa kana.
Heer ma ku dhihi karaa horta?
Waxyaabo badan ayaa dhihi kartaa.
Okay, Milyuun, waxaa fiicnayd inaa isku soo laabataan.
Wallahi, maasha Allah, wax fiican aa ka hadasha.
Sidoo kale Malyuun Maanka naftirkeeda waa la weydiinayey oo mar walba waxaa la dhahayay Sharma Boy, Sharma Boy ma jeceshahay Sharma Boy? Macnaha bulshada Soomaaliyeed waxay wadeen isku soo dhaweyn labadaas qof ah.
Haddii lagu dhaho Sharma Boy waa isku noqonaysiin.
Ayadana waxaan meesha ka maqnayn dhalinyarada screen recordingada duuba oo mar allaale iyo markii su-aal la weydiiyo ama wax ku saabsan qofkaas uu ka hadlayo in qof in isku soo dhejiyaan ama muuqaalka Sharma Boy ama muuqaalka Malyuun Maanka, oo muuqaalada la isu raaraadiyo, muuqaalada la isku qaqabto, muuqaalada mataqaanaa mar walba laga shaqeynayay muuqaalo qofka ku abuuri kara naxariis, kalgacayl oo labadaas qof isku soo dhaweynaya.
100% Malyuun Maanka.
Intaas waa kaalinta ay qaateen shacabka Soomaaliyeed oo mar walba gardaadinaya labadaas qof inay dhanka wanaagga iska tusaan oo ay mar walba isku riixaan. Waa kaalinta koobaad, shacabka Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed baa qaadatay. Qodobka labaad marka, qodobka labaad waa iyaga labadooda. Weligeed baa la kala tegi jiray, dadku iskhilaafi jireen, calafku dhammaan jiray, laakiinse waxay adkeeyeen uu qof walba dhankiisa uu ka adkeeyey in wax hadal xumo ah, hadal mataqaanaa qofka qalbigiisa dhaawacaya, ereyo mataqaanaa jariimo ah, ereyo reebi kara dhaxal xun reebi kara, in ay ilaaliyeen oo afkooda ay ka ilaaliyeen.
Sharmaaka deeqsi waaye, lambar 1, qof deeqsiya waaye oo dadka wax siiyo, naxariis badan.
Waxaa kale oo aan la ilaawi karin soo noqoshadii Sharma Boy bishii December uu TikToka kusoo noqday, inay xataa shout out qurux badan ay u samaysay oo tiri channelkan waa channelkiisa cusub ee kusoo dhawaada. Markii wax laga weydiiyana ay sidan ku jawaabtay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wiil yaroo qurux badanaa naga dhexeeyo.
Maasha Allah.
Kala tigi kariyo dad ma arkin oo meel isku soo fariisan kariyo, dad iscaayi kariyo midna ma nihin, sax?
Exactly.
Aaw ciwaankiisa hore ka halaabay marka.
Waa la socdaa.
Waxaa sameeyey.
Almacnow, sheekada aan kuusoo khulaaseeye, labadaas qof waxay mar walba Iska soo gudbin jireen ama dhanka positive-ka ah ama dhanka wanaagga ah bay mar walba bulshada ka istaageen, halkii aan arki jirnay dadka markay kala tagaan in colaad, nacayb iyo kala fogaanshiyo ay bulshada usoo gudbin jireen. Taasi waxay qodobka labaad ka ahayd isku soo noqoshada ama farxadda maanta ay wadaagayaan Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka. Qodobka saddexaad, madhi guusha ugu weyn, horta guusha ugu weyn ay Soomaali, waxaan arkayay commentiyada qaar, xataa muuqaalada labadaas dhalinyarta ah, commentiga waxaa lagu soo qorayay "Qofkii aan ku faraxsanayn like ima saari karo." Waxaan arkaya xataa muuqaal almost 8000 miya 9000 oo qof ay like saarayso, oo halkaas ay kuwa cadeynayso in hal comment intaasoo like uu helo, in dadkan si maskixiyan ah dadku ay ugu faraxsan yihiin. Guusha ugu weyn maanta yaa gaaray? Guusha ugu weyn waxaa maanta gaaray waa Cabdinaasir Yare oo ku dhashay farxad, maantana gurigii uu ku dhashay uu dib u dhismay, ama hooyadiisii aabihiis ay maanta dib u midoobeen, farxadna ay ku wada nool yihiin. That means waxay ka dhigan tahay guusha ugu weyn maanta haddii qof uu farxayo ama arrinkaas uu qof ku farxayo, qofka ku farxaya waa Cabdinaasir Yare oo hooyadiis iyo aabihiis ay maanta dib u wada dhoolla cadeynayaan. Waxyaalaha soo noqday maxaa ka mid ah? Muuqaal hadda ka hor aan duubay baa jira, muuqaalkaasoo ahaa heesihii aadka loo jeclaa se waqtiga uu ka hiiliyey. Waxaa ka mid ahaa heestii Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan ay wada qaadeen. Waxaa ka mid ahaa heesta Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay wada qaadeen.
Adaa ilahaaday, anigana adigaa ilahaaday.
Heestaas dabcan iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha dib usoo noolaaday, oo heestaas hadda waa la dhageysan karaa, challenge waa lagu sameyn karaa, xasuus xun lagama haysto, xasaasiyad lagama qaadayo. Taageerayaasha Sharma Boy iyo taageerayaasha Malyuun Maanka, heestaas haddeer official bay idin tahay, mar labaad bay dib khadka usoo gashay. Waxaan ognahay Sharma Boy inuu ka fadhiistay fanka, Malyuun Maanka iyada naftirkeedana ay maalmahan dhehaysay xoogaha culeysyaan dareemayaa xagga mataqaanaa adigu fanka ay ka sheeganaysay.
Fanaanada noqday, waxyaalo badanaa iga tegey. Maxay to salaadii oo ma arkin usoo boodi jiray marka xilliga salaada la xasuusin jiray, ma arko.
Se waxay ku qurux badnayd intii uusan Sharma Boy fanka ka fadhiisan haddii arrintan dhici lahayd, hal hees bayba nagu macsalaameyn lahaayeen hadday doonaan, oo macnaha lamaanaha ah intay qacqac ka siiyaan bay nagu macsalaameyn lahaayeen. Laakiinse by the way, haddeer maba dhici karto, oo maadaama Sharma Boy fanka uu ka maqan yahay, Malyuun Maankan ay sii socoto, bal riwaayad xataa hal kor riwaayad idinkoo wada joogo wax le noo soo gudbiya, macnaha hal mar le idinkoo wada joogo hal wax qac nooga soo siiyo, codsi waaye. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa qofka adiga aad nolosha wadaagtaan, ubad ha idinka dhexeeyo ama yuusan ubad idinka dhexaynin, mar walba waxaa wax ku leedihiin wanaaggiina shar inaad fiirisaan. Haddii public lagaa weydiiyo iyo haddii private lagu weydiiyo, qofkaas qof aan nolol wadaagnin buu ahaa, calafka ina kala geeyey, intii aan wada noqleyna sharafi karaamaa ku wada nooleen. That's easy. Intaa dhihi lahayd qofkaas qof noocaas iyo noocaas iyo noocaas uu ahaa. Oo aan baleynayaa farxaddaas iyo dhoola caddeyntaas ay qaadanayaan Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Waxaan leeyahay halkaas kasii haya, mar labaad hana dhaawicina, mar labaad heestii adaa ilahaaday muud ha gelinina, mar labaad Cabdinaasir Yare ha ka kala fogaanina. Meesha xariga hadda saa u haysaan inaad u haysaan baan rajeynaya Ilahay idinkiis, insha Allah. Barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay Sharmaarke Cabdinaasir iyo Malyuun Maanka isku soo noqoshadoodii oo bulshada aad u hadalhaysay iyo wixii aniga aan ku darsan lahaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij qurciyo qurux badan. Waa iga diyaar document qurux badan, like, subscribe.
Manka farxadda ii quray.